Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysaana waa Shaaciye Show Media. Fadlan YouTube-keeni haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horey subscribe ugu aheedna, waan kaaga mahad celinaynaa inaad subscribe aadna siiso, islamarkaana aad ku tixnaato. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa sheeko jaceyl ah oo dhex martay Maryan iyo Axmed. Maryan waa gabar aada daacad u ah, jaceylkeediina ku adag, rabtana inay mustaqbal wanaagsan ay la yeelato Axmed, balse Axmed ma uusan ahayn qof jaceylka Maryan ku talagalsan inuu sii jiro islamarkaana mustaqbal la wadaago, balse khayaano aan caadi ahayn ayaa Axmed ku hareeraysan. Haddaba sheekadu aan idin bilaabay. Maryan waxa ay ku nooshahay dalkan Maraykanka, waxaana ay ka shaqaysaa warehouse. Sida dadka kaleba waxa ay isticmaashaa Facebook, qaybaha kala duwan ee social mediaha. 2016-kii ayaa waxa ay si kedis ah barta Facebooka isku barteen Axmed oo ku sugan dalka Kenya. Axmed iyo Maryan barasho dheer kadib waxa ay noqdeen dad isku afgarta in ay wadaagaan xiriir jaceyl oo dhab ah, balse xiriirkaasi Maryan go'aansatay inuu dhab noqdo, Axmed uma muuqato arrinkaasi ee waxaa u muuqda inuu khiyaano Maryan. Maryan waxa ay mar walba ahayd gabar aada u jecel Axmed, kuna dadaasha in ay raali geliso, tusto jacayl, wanaag iyo qadarinta ay u hayso. Maryan waxay ku toostaa hadalkiisa kuna seexataa hadalkiisa. Subaxii marka ay soo toosta, qofka u horeeya wacayso waxa uu ahaa Axmed. Marka ay seexanaysana, hadalka u dambeeya ay maqasho ayaa waxa uu ahaa hadalkii Axmed. Axmed ayaa ujeedkiisi oo dhan ahaa in gabadhan aqliga ka xado. Jacayl been ah ayuu ku abuuray, bacdama uu haysto xidigta nolosha uu la wadaagi lahaa ee lagu magacaabo Deeqo. Axmed waxa uu mar walba Maryan u muujiyaa xiriir jacayl oo xooggan. Maryan waxa ay u qaadatay xiriirka jacaylka ee beenta ku astaysan hadalka macaan ee Axmed jacayl dhab ah, balse ma oga khayaanada ku dabran Axmed jacaylkiisa. Waxaa Maryan jacaylkii ayaa ku weynaaday. Waxa ay mar walba sugtaa oo ay daahsataa inta uu Axmed ka soo toosayo, maadaama waqtiyada Maraykanka iyo kan Kenya ay kala duwan yihiin. Waxa ay la hadashaa iyada oo shaqo ka timid, daalan, jirkeediina u baahan yahay nasiinyo, jiif, balse jacaylka ay u qabto Axmed dartiisa ma awoodo Axmed oo qadka ku jira in ay seexato. Maryan isku geyn 24-ta saac waxa ay ka seexataa 4 saacadood, sababtoo ah qaarna waxa ay la hadashaa Axmed, halka inta soo hartayna ay shaqayso. Axmed waxa uu mar walba hoosta kaga jiraa gabar kale oo si dhab ah oo u jecel yahay, iyaduna ay jeceshahay. Waxa ay ku ballameen inay isguursan doonaan asaga iyo gabadhaas kale ee lagu magacaabo Deeqo. Deeqo beenta iyo xiriirka jaceylka khiyaanada ku dhisan ee Axmed uu Maryan la wado aad bay uga warhaysaa oo waxbay ka og tahay. Maryan ayaa markii dambe istiri, ninkan waa mustaqbalkaagii, waa jaceylkaagii, waa nafsadaadii, waa qofka keliya ah aad nolosha la wadaagi doontide, ee waxaad u dirtaa bil walba lacag si uu noloshiisa u kaafiyo, bacdamaa uu Axmed yahay qof single ah, Kenya ku nool oo dhulkiisa hooyo joogin. Waxay ku fikirtay jaceylka ay u qabta dartiisa in Axmed ay lacag siiso, uu maaragtay ragga iyo asxaabta dhalinyarada iyo oo magaalada isla joogaan uu maaragtay usan marnaba lacag ka tuugsanin. $250 ayay bil walba u diri jirtay, waxayna mar walba u iibin jirtay taleefan kasta ee cusub ee soo baxa. Balse Axmed lacagtaasi waxaa la cuni jirtay gabadha kale ee Kenya la joogta oo ay isjecel yihiin oo lagu magacaabo Deeqa. Inkastoo Maryan war u haynin in lacagteedii naag kale ay ku fataalayso, lacag kasta Maryan soo shaqaysa ay u soo rafaada, u soo dhidido, jaceyl dartiisa ay Axmed u qabto ay ugu dirto, waxaa ku damaashaadi jiray Axmed saaxiibtiisa rumaad ee Deeqo. Maryan marnaba ma ay dareemin khayaanada iyo lugooyada Axmed uu ku sameynayo, maadaama mar walba uu tusi jiray hadal macaan, jacayl iyo farxad iyo kalsooni. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Facebooka ay ku aragtay hambalyadii Iyo tahniyadda arooska Axmed. War jiraaba cakaara imana horlay. Maryan ayaa rumaysan weyday arrinkii oo taleefanka ayay ku booday, horeyna ka wacday Axmed, misna lagama qabanin taleefankii. Ileen qof toddoba ku jira, xaaskiisa dhabta kaga jira, miyaaba taleefankaa qabanaya? Maya weeyaan. Mar kale ayay wacday oo mar kale ayay wacday, mar kale ayay wacday, mar kale ayay sii wacday. Markay kala daashay Facebookii ayay waxa ay ka wacday WhatsAppkii, balse lagama qabanin. Maryan ayaa markii laga qaban waayey isweydiisay run ahaanshaha arooska Axmed, misna waxa ay la yaabtay sababta uu Axmed teelka u qaban la'yahay, bacdama aysan ugu baranin Axmed inuu teelka ku dhagaysto. Maryan oo arrinkii u cuntami weysay ayaa mar kale ka wacday taleefanka caadiga ah iyadoo lacag ku shubatay, misna lagama qabanin. Maryan ayaa amakaag, fajac, yaab iyo naxdin isku darsatay. Mar waxay ka naxday arooska Axmed, misna waxay istiraahdaa ar amuu ninkan uu xanuunsan yahay. Walwal ayaa ku beermay. Waxaa meesha ka cad in Maryan ay si dhab ah ee u jecleed Axmed. Weli naxdin weyn kamay qaadin arooskiisa, laakiin walwal waxay ka qaaday sababta uu taleefanka u qaban layahay. Talow wiilkii miyuu xanuunsan yahay? Talow wiilkii miyaa la xiray? Talow wiilkii miyaa la dilay? Allah, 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 Allah ayay ka tahay. Way yaaban tahay gabadhii. Allah beer wax jecel, Allah beer wax jecel, Allah beer wax jecelow, Allah, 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 adoo sidaa laguu jecel yahay haddaa khiyaanada aad samaysan ka baran bisminkayow yaa Allah. Maryan waxaa walwal ku abuuray Axmed oo aan wicitaankeediiba qabanaynin. Iyada oo yaaban ayaa Facebooka ku iyada oo laaban ayay Facebooka ku laabatay. Markii ay Facebooka ku laabatay, misna asxaabtii Axmed oo dhan ay wada garanaysay ayaa hambalyo u wada dirayaba, oo uu ku jiro saaxiibkiisa Jaamac. Maryan oo aan lahayn dheg la qabta, argagax daran ka muuqda, ayay waxa ay wacday Axmed saaxiibkiisa ee Jaamac. Nasiib wanaag Jaamac ayaa teelkii ka qabtay, waxaana ay markiiba la booday: "Aboowe, aboowe Jaamacow, Axmed miyuu aroosay?" Jaamac ayaa Maryan ku yidhi haa maanta ayaa la Jaamac ayaa Maryan ku yidhi haa maanta ayuu aqalgalay, miyaan laguu sheegin dumaashi? Maryan intaa markii ay maqashay ayaa mar qur ah khadka ka baxday oo sarajoogga ayayba ka dhacdayba. Intaa sheekadu marka ay marayso qaybtaas ayaan kusoo afmeeraynaa qaybtii koowaad. Waxaa inoo soo socota qaybtii labaad ee sheekadan oo aad u xanuun badan, wadnahaagiina taabanaysa ayaa soo socoto. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, si sheekadan qaybta labaad iyo saddexaadba aad u daawato, subscribe saar. Haddii aad nagu cusbeen oo horey subscribe aa u saartayna, salaan sare ayaan kuu saaraynaa. Alarmiga furo ama gambaleelka furo, mar walba ku taxnao channelkeeni. Waxaa soo socda qaybta labaad ee sheekada oo aada xasaasi ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinaya anigoo Cabdisalaan Maxamed Shaaciye. Halkaad ka daawanaysaana waa Shaaciye Show Media. Intaan dib dambe u kulmano, waxaan ku leeyahay jeceelow xaalkaaguba.